Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoona halkaasi ujeedada ugu weyn uu u tegay ay tahay dardargelinta iyo dib u habeynta dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa dib u magacaabidiisii kadib waxa uu gaaray furimaha dagaalka, waxa uuna wakhtigan dadaal iyo juhdi gelinaya sidii loo bilaabi lahaa dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo hadafku yahay wakhtigan sidii kooxda looga sifeyn lahaa deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay gacanta ku hayaan. Taliya Odowaa ayaa dhanka kale la kulmi doona askar dhowaan gadooday oo ku sugnayd furimaha dagaalka Xarardheere, waxaana la tilmaamay askartaasi inay ka gadooday dilkii dhowaan askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askartaasi gadooday ayaa la tilmaamay iyagoo maraya Wisil kuna sii jeeda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan in amar culus lagu siiyey inay dib ugu laabtaan furimahoodii dagaalka Xarardheere, halkaasina ay tagaan. Waxaana la sheegay wakhtigan inay ku sugan yihiin aagagii ay kaga sugnaayeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhanka kale la sheegay in amar culus uu duldhigay dhammaan taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala gedisan, waxaana amarkaasi uu yahay inay tagaan furimaha dagaalka, islamarkaasina ay dhankooda ka hogaamiyaan dagaalka xididada loogu siibayo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xooggiisa bilowday markii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan la doonayaa in kooxda looga cidhibtiro deegaano ay gacanta ku hayso, islamarkaasina ay maamulayso. Waxaana ujeedku yahay in sanadka cusub ee 2025 guulo midho dhala iyo natiijo wax ku oola laga gaaro dagaalkan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.